Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ka hore, saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Algeria waxaa ka imaanaya war farxad leh oo runtii ku saabsan dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi lagu la'sanaa muddo 3 bilood ah ee badda Algeria iyo weliba Spain ayaa haatan xogo ee cusub laga helay, iyadoo markii hore dhalinyaradaasi loo qaatay in ay dhammaantooda dhinteen, maadaama 3 bilood oo dhan xogtooda la la'sanaa. Dhalinyaradaasi hadda waxaa la xaqiijiyey in lagu haysto, afduub ahaana loogu haysto mid ka mid ah magaalooyinka ee Algeria. Safiirka Soomaaliya Algeria u fadhiya ayaa arrinkaas soo shaaciyey oo haatan xogtaasi ee shacabka Soomaaliyeed la soo wadaagay, iyadoo qaar ka tirsan dhalinyaradaasina ay la soo hadleen eheladooda. Barnaamijkeenanu ku eegi doona, saaxiibayaal, dhalinyaro 3 bilood la la'sanaa oo runtii loo diiwaangeliyey inay dhinteen ayaa haatan la helay oo muddo 3 bilood ah ku maqnaa badda Algeria iyo weliba Spain, waxaana dhalinyaradaasi loo diiwaangeliyey inay gebi ahaantooda ay dhinteen. Hadda warkii ugu farxadda badnaa ayaa laga helay oo ah in dhalinyaradaasi ay nool yihiin, qaar ka tirsanna ay ehladooda la soo hadleen. Safiirka Soomaaliya ee Algeriana uu markaasi arrinka uu soo shaaciyey in dhalinyaradan la haysto. Barnaamijkeenanu ku dul istaagi doona, saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Haddii ay tahay, saaxiibayaal, markii ugu horreysay ee channelkan aad soo booqanay, fadlan ugu soo biiro oo channel subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsantiin. Algeria muddo hadda laga joogo 3 bilood ka hor, saaxiibayaal, waxaan halkaa idinkula wadaagnay in dhalinyaradii ugu badneed ee Soomaaliyeed lagu la'yahay badda u dhexaysa Algeria iyo weliba Spain. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabdho iyo wiilal isugu jira ayaa 3 bilood lagu la'sanaa halkaasi, iyagoo xitaa loo diiwaangeliyey inay dhinteen, maadaama xogtooda la waayey muddo 3 bilood ah, nolol iyo geeri aanan lagu helin, meydkooda aan la arkin, xog aan laga helin. Balse 3 bilood kadib waxaa la ogaaday in dhalinyaradaasi lagu haysto mid ka mid ah magaalooyinka Algeria, afduub ahaana loo haysto, madax furashana laga rabo. Algeria qaar ka tirsanaa tuugada Algeria markay ogaadeen in dhalinyaro Soomaaliyeed ay usoo tahriibayaan ayna marayaan Algeria, waxay bilaabeen in sidii Libiya oo kale ay sameeyaan oo magafe nooc kale dadka u qabsada, aanan dadka jirdilin, balse dadka iska haysta ay halkaa ka foom gareeyaan, halkaasna ay ka asaasaan. Marka Algeria si lamid a magafe ayaa ka dilaacay, maadaama hadda dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ugu badneed muddo 3 bilood ahna la'sanaa, haatan la ogaaday in sifo afduub ah loo haysto, lacag madax furasho ahna laga rabo. Dhammaantooda waxaa la xaqiijiyey inay nool yihiin, afduub ahaana loo haysto. Safiirka Soomaaliya Algeriana uu arrinka uu shaaca ka qaaday. Hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa la noolaa mahadhooyin weliba murugo aad iyo aad u daran, oo runtii iyagoo u walbahaarayey nolosha iyo weliba in nolol iyo geeri aan midna lagu haynin carruurtoodii. Maanta waxaa hubaala in kumanaan hooyo Soomaaliyeed ah ay markaasi laabta ay u qabowday, ducooyin fara badan oo ay akhrinayeen in loo aqbalay ayaa halkan inooga muuqanaysa. Dhalinyaradii Soomaaliyeed haatan waxay noqdeen kuwo markaasi naftooda ku haligaya badda, iyaga oo leh waxaynu raadsanaynaa ama aynu raadinaynaa nolol ka wanaagsan tan Afrika taala, nolol ka wanaagsan tan Soomaaliya taala. Markii xaaladaasi ay galaan ee badda ay gudaha u galaan, doon bac ka samaysanna ay raacaan, ay dhabta ogaanayaan nolosha dhabta ah ee badda ka jirta, markaasay u iftiimaysaa. Dhalinyaro fara badan oo Ilaahay uu ka badbaadiyey oo runtii wareysyo lala yeeshay, arrinta ugu xanuunka badan ay ka dhawaajiyeen arrinkan ay ahayd oo ah in qofka uusan fahmaynin nolosha dhabta ah ilaama uu badda ka soo galo. Waxaa la leeyahay tahriibka ka joog, ka joog, ka joogna uusan fahmaynin isagoo Soomaaliya jooga, isagoo markaasi hooyadii ee hoosta kaga jira, xaafadooda jooga. Markii uu tahriibkaa soo galana nolosha dhabta uu markaa ogaanayo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badan arrinkaa ay u bateen, inta badanna waa laga wacyigeliyaa, wacyigelin kuma yaro.
War tahriibka halistiisu wataa ka jooga kuma yara. Haddana waxay noqdeen kuwo maalin kasta u dareeraya badda naftooda ku haligaya, sida aad aragteen saaxiibayaal, u qulqulaya badihii naftooda ku haligaya, kumanaanka kun gaaraya. Isbuucyadii aynu kasoo gudubnay oo keliya badda Talyaaniga waxaa ku dhintay oo la xaqiijiyey tiro ku dhowaad gaaraysay boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah, sagaashamiyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho isugu jiray. In yar oo ka badbaaday oo ay qabteen booliiska ama ciidamada badda Talyaaniga ayaa warbaahinta la soo hadlay. Waraysiga ay bixiyeen iyo weliba qaabka ay u hadlayeen waynu arkaynay saaxiibyaal. Marka tahriibka hadda maalmihii u dambeeyey waxa uu noqday runtii tahriib xargaha furtay, tahriib qulqulato ku noqday dhalinyaradii Soomaaliya. Haddana waxaa arrinka sii qarribaya dhalinyaradii qaar ka mid ah oo markii kuwa dhif iyo naadirka ee gudbay ee gaaray wadamadan Yurub ee badda halisteeda uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey, waxay sameeyaan muuqaalo xoogoo qurux badan ay iska soo duubaan. Muuqaaladaas ayaa dhalinyaradan kale ee Soomaaliya ku sugan siraya. Marka waxay u malaynayaan arrinkiiba arrin dhab ah oo jira, laakiin arrinka waa arrin waxba kama jiraan ah aad iyo aad. Marka dhalinyaradii Soomaaliyeed haatan waxay noqdeen tahriibkii maalmihii u dambeeyey, isbuucyadii u dambeeyey waa uu soo laba kacaliyey. Bilowgii sanadkan tahriibka waxa uu noqday xitaa tahriib afka laga wada qabsaday, waalidiintii Soomaaliyeed ay ka yaabeen, xitaa arrinka uu gaaray inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hadasho qaabka tahriib ay u tahriibeen dhalinyarada. Xoogahoo markii bishii lixaad, bishii shanaad ilaa meelahaas haddana waa uu degay, laakiin hadda bishii aynu kasoo gudbnay saaxiibayaal, bishan dhexdeeda, weli bishan aynu ku guda jirno ee Agasta ee hadda gebagabada ah dhexdeeda, tahriibkii ugu badnaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ugu badnaa ayaa tahriibay, iyagoo naftooda ku haligayay badda Algeria iyo Spain intaa u dhexaysa. Dhalinyaro fara badan ayaa lasoo wariyey inay ku dhinteen oo ay naftooda ku waayeen tahriibkii ay galeen. Dhanka Talyaaniga haba sheegin, 100 ruux, 100 dhalinyaro Soomaali ah ama ku dhowaad ayaa ku dhintay, 90 oo la confirm gareeyey, weliba tiro kale oo la waayey, tiradaasi oo ilaa hadda aanan xog ku saabsan meeshay ku dambeeyeen aanan lahayn. Talyaaniga dhalinyarada ku maqan, si lamid Algeria iyo weliba Spain iyagana si lamid dhalinyarada ku maqan. Marka maanta warkii ugu farxadda badnaa ayaa ka soo yeeray dhanka iyo weliba Algeria. Hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed markaasi maanta ay niyadda u qabowday, iyagoo helay xog ku saabsan in ay nool yihiin wiilashoodii oo 3 bilood ka hor ay u diiwaangeliyeen inay dhinteen. Ileen qof tahriib ahaa markiisii ugu dambeeyey kuu sheegay inuu Algeria iyo weliba badda Spain uu gelayo, doonna uu qaadanayo oo bac ka samaysan halisteeda wadata, markii kugu wardambeysay arrinka uu ama xaalka uu sidaa ahaa, ka gadaal 3 bilood ay kasoo wareegitay oo xog ku saabsan nolol iyo geeri midna aadan ka helin, stresskeeda ay leedahay, weliba walbahaarkeeda. Dowladdii Spain weliba tii Algeriana aanan xog dhan soo saarin oo ku saabsan inay xitaa heleen meydad dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Markii ay helaan waa ay soo saari jireen oo warbaahinta ay la wadaagi jireen. Marka hooyada Soomaaliyeed ee maanta 3 bilood cunug ay iyadu dhashay ka maqnaa, markii ugu wardambeysana ku sugnaa badda Algeria weliba Spain, una sheegay inuu doon raaci rabo, markii 3 bilood kadib xog ku saabsan wiilkeeda inuu nool yahay lana haysto, madax furashana laga rabo, at least way farxaysaa. Weliba farxaddeeda farxad la qiyaasi kara ma. Marka hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa runtii maanta aad iyo aad u farxay markii xogtan ay soo gaartay, oo ah in wiilashoodii ay caafimaad qabaan. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan safaaradda Soomaaliya ee Algeria, Safiirka u fadhiyana uu arrinka uu soo caddeeyey, qaar ka tirsanna ay qaraabadooda iyo weliba ehladooda ay la soo hadleen. Runtii waxaa marqma doontaa in hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed oo murugsanaa ay maanta farxeen. Aad iyo aad dhalinyaradeenii waxay noqdeen kuwo badda naftooda ku haligaya, kuwo halkaa u bareeraya, oo runtii mudane in baraarujin aad iyo aad u ballaaran la sameeyo. Dhalinyaradeenii, jiilkii hadda soo kacaya ee mustaqbalka lahaa ee jaamacadaha dhameeyey, ee primary school kusoo qaatay 8 sano, high school ku qaatay 4 sano, 4 sano kale ku qaatay jaamacad, intaasoo dhanna fee la bixinayay, school fee la bixinayay, ee hooyo iyo aabe ay bixinayay school fee. Haddana qofka uu markii uu jaamacadda uu dhameeyo qorshe kale uusan haynin ee uu badda Talyaaniga uu galo, halisteeday leedahay, halis weliba aad iyo aad u daran, halis runtii weliba aan la qiyaasi karin ay leedahay. Hooyo Soomaaliyeed ayaa qarash ku bixisay. Hooyooyinka Soomaaliyeed juhdiga ay carruurteena ama ay nagu bixinayaan waynu la soconaa, saaxiibayaal, haddaan nahay hooyooyinkeena juhdiga ay nagu bixinayaan wax la qarin karo ma ahan runtii. Markii waalidka uu intaasoo dhibaataha uu maro, cunuga uu intaasoo dhibaataha uu la maro, school fee dhowr iyo toban sano laga bixinayay, waqtigiisii ugu badnaa waxbarasho uu geliyey, haddana ugu dambeyn marka qofka dhalinyarada ah uu bachelor degree soo qaatay, uu dhaho semester one soo dhameeyey, uu dhaho two soo dhameeyey, intaasoo dhan fee uu bixinayey, waqti uu ku bixinayey, waqtigiisii, school feegii, waalidiintii oo aanan loo shaqaynaynin oo guryaha loo dhex fadhiyey, school feegii iyaga laga qaadayey, laga yaabo in iyagii laga qaadayey, haddana at the end markii jaamacadda ay soo idlaato oo afartaa sano ay soo dhammaato, aa ka soo hadashid Libiya iyo Algeria ama Talyaaniga ama Libiya, oo haddana mar kale magafi Libiya uu kugu qabsado, maxaa ka xanuun badan? Maxaa ka xanuun badan habaarka waalidka ee markaa kugu dhaca? Wallahi in xitaa kasoo kabasho aysan lahayn. Waalidkii kusoo barbaariyey wax walbana waxaa kaaga daran waalidka waktiga uu inagu soo bixiyey barbaarinteena inta uu nagu soo bixiyey. Iska daa xilliyada aynu waxbarashada ku jirnay ee primary, secondary, high school, jaamacad, waxaasi oo dhan xaggaa inoo dhig, waa qodob kale. Laakiin waxaad sawirataa juhdigii korintiinii ku soo baxay. Marka qofka waalidka loo sheego haddana waqtigii korintiina ku soo baxay inta uu la ekaabin la socnaa sooma waxay Libiya iska magafaa ku qabsaday, maamadiyaa loo soo diray adigoo lagu garaacayo, madax furasho lagu dul dhigtay, $20,000, $30,000 soo dir. Waalidkii uu qaraabo uu gacmaha u horsay, caawiya, wiilkaygaa iga xiran, gabadhaydaa iga xiran, imisay ku dhacday? Xaggaa inoo dhig waqtigii korinta kusoo baxay, rafaadkiina lasoo maray, xaggaa inoo dhig haddana wixii jaamacadna laga bixiyey, primary school, waxa la qiyaasi kara ma qofkii waxgarad ayaa fahmi karaa sheekadaas. Marka hadda, saaxiibayaal, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ugu badneed ayaa runtii maanta la helay xogtooda. Dhalinyaradaasi oo gabdho iyo wiilal lahaa oo 3 bilood ka hor ay dad ugu wardambeysay, waxaa hadda la xaqiijiyey in lagu haysto mid ka mid ah magaalooyinka Algeria, madax furasho ahaanna halkaasi loogu haysto oo koox tuuga ay halkaa ku haystaan oo Algerian. Marka madax furasho baxa loo haystee, dhalinyaradaasi 3da bilood xogtooda lalaacsanaa, at least eber way dhaantaa, eber way dhaantaa runtii. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo 3 bilood lagu laacsanaa halkaasi, haddana xogtooda la helay. Madax furasho meeshii laga keenaba, hooyo Soomaaliyeed oo maanta cunugeeda 3 bilood laacsaneed walbahaar ku seexinaysay, hooyo iyo aabe haddana dadka kale way ka duwan yihiin. Hooyo Soomaaliyeeda cunugeeda 3 bilood laacsaneed waxaa war ugu dambeysay isagoo dhahaya baddan geli rabaa aabe ama hooyo ii soo duceeyey.
Hay ha laguu soo duceeyey muxumo doon bac ka samaysanaa raaci rabtay. Waa 3 bilood ka hor. Xogtaada oo dhan waa la waayay 3 bilood. Ciidamada badda Algeria kuma soo sheegin, kuwa Spain kuma soo sheegin, dowladahaas wax war oo ka soo baxay malaha, maadaama aynu la socno, saaxiibayaal, markii dad tahriibayaal oo badaha ku dhintay xitaa meydadkooda ama iyaga ay soo badbaadeen way soo hadlaan oo way soo sheegaan. Warbaahinta Soomaalida lala soo wadaaga, xitaa warbaahintiina Soomaalidaas xitaa werisa. Iyadoo marka intaasoo dhan aan lagaa helin xog ku saabsan arrinkaaga muddo 3 bilood ah, markii ugu wardambeysan hooyo iyo aabba u sheegtay inaad doon raaci rabto, xanuunka ay leedahay waa dareemi kartaa adiga. Hooyo stresska ay ku seexan karto intaasoo habeena ama habeenadaas waa dareemi kartaa. Waa farxad, warkii ugu farxadda badnaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee lagu la'sanaa xogtoodana 3 bilood dad ugu wardambeysay iyagoo dooni ka raacaya dhahaya doonaan raaci rabnaa ayaa hadda la helay. Waxaana la xaqiijiyay inay badqabaan. Safiirka Soomaaliya Algeria ayaana arrinkaas soo xaqiijiyey, lasoo confirm gareeyey. Kuwa qaarna ehladooda ay la soo hadleen. Muuqaaladan ila daawa, saaxiibayaal, kadibna waa isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose faalada nagula soo wadaaga, saaxiibayaal. Muuqaaladan aynu isla daawan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad Ilaahay subxaana watacaala oo mataqaanaa oo isagu mahadda koowaad leh, oo mataqaanaa maanta lagu mahadinayo dee wax kasta oo khayr oo ku yimaada iyo wax kastoo shara oo ku yimaada, labadaba waa inaad Ilahay u xamdi naqdaa. Dhalinyartaas oo ugu horeeya walaalkan Ciise Dhoodhe oo aan ogeyn mataqaanaa before inaan mataqaanaa aan u tacsiyenay oo war dhagahu mataqaanaa ay ka naxayaan aan maqalnay, afterna aanu joogno maanta la leeyahay wasiirkii baa soo hadlay intaa liisaskaas ku jiraan oo maanta caddaatay inay nool yihiin. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa xamdi naqaynaa. Dhalinyartaasna dhammaan waxaa la yidhi intii hadda la shaaciyey dhammaan waa nool yihiin, oo ugu horeeyo ciyaaryahankii da-da yaraa ee walaalkeen Ciise Dhoodhe. Mataqaanaa waxaan leeyahay guul baan leeyahay, Ilaahayna ha soo hadeeyo, Ilaahayna xabsigaa ka soo saar dhalinyartaas.
Markaan kasoo baxaynay doomo, laba doomood ayaa habeen nagula soo qaaday. Adiga maray tahay xilliga dambe 7da saac. Doomihii doon kamida ayaa ilaacsantay, annagoo weli safarkii zaa'id inoogu bilaaban, weli caasimadiina waxyar kasoo fogaanay. Marka ninkii kabtanka ahaa dadkii wuxuu xakameyn waayey balansigii ayuu zaa'id u xakameyn waayey, doontiina qaybtii dambe ayay ka quustay.
Waa gartay.
Xilli ay ku dhowdahay 6da saac, 5 saac iyo dhowr markay tahay ayay doontii nala qalibmatay, nala gadoontay.
Soomaalida markii hore saarneyd imisay ahayd, imisaas hadda nool oo lasoo badbaadiyey?
Soomaalida markii horeyd waxay ahayd 90 Soomaaliya, haddana dadka isku meel ka joogno waxa waaye 37 qofood oo Soomaali ayaa nool oo la badbaadiyey. Niyow, hadda waxaa joognaa jasiiradda Lampedusa ee Talyaani ka tirsan, ma garat?
Waa gartay.
Hadda meeshaasaa ku sugannahay. Xaaladeena alxamdulilah. Dad qaar xaaladooda waa iska bariga dhexe waaye, weli biyihii iyo ayay wixii ku dabaqsan yihiin. Dadka qaar xoogaa waa shoogsan yihiin. Xaalad noocaas camal ku sugan.